Wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Ugu horeyna danjire Xasan ayaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda iskaashi ee labada dal iyo sida saaxiibtinimada leh ee dowladda Qatar uga qayb qaadanayso dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka fuliyeen mashaariic horumarineed, haatan ay diyaar u yihiin in intaasi ka badan labada dal horumarkooda ay iska kaashadaan. Wasiirka gaadiidka Duraan Axmed Faarax ayaa kaga mahadceliyey taageerada dowladda Qatar ee Soomaaliya, isagoo dhankiisa uu sheegay inay muhiimad weyn leedahay iskaashiga dhanka duulimaadyada iyo horumarka garoomada diyaaradaha in labada dowladood ay iska kaashadaan. Ugu dambeyntii, wasiir Duraan ayaa adkeeyey iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana xusid mudan in dowladda Qatar ay si aad ah uga dhex muuqatay siyaasadda Soomaaliya iyo horumarka kala duwan ee dalka ka jira 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana ay ka mid tahay wadamada sida weyn kaga qayb qaatay dib u dhiska dalka, maadaama Qatar mashaariicyo horumarineed ay ka fulisay gudaha Soomaaliya. Dhibanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.